Urur ka shaqeeya arrimaha bini-aadamnimada ah oo loo soo gaabiyo SIIK ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabadkooda sanadlaha. Mar kale ku laabo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo abbaare habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa qaybaha kala duwan ee ururka SIIG uu ka kooban yahay qaybta caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo beeruhu ay soo bandhigeen waxqabadkooda sanadlaha ah. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay Xildhibaan Siciid Sokeeye, Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi, ganacsade Aadan Axmed Diiriye iyo ganacsada Okombe, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya madda, badiba haween iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horreynba ujeedada munaasabadani faahfaahin ka bixiyey iyo waxyaabaha u hirgelay ururka SIIG gudoomiyaha ururkaasi Cabdishakuur Xarbi.
Runtii waxbarashada ugu badan ee urur gacanta ku hayo waa qaybta madaarista. Guud ahaan waxbarashada urur gacanta ku hayo qarashka ku baxa oo badan waxaa laga helaa inta badan qurba joogtu iyo qolqol joogtuba waxay yidhahdaan ururka SIIG dee lacagna ma bixiyo, qarashna ma hayo, cidna wax ma taro. Markaa dadku inta badan ma oga sanad kasta waxaa ku baxa lacag ku dhow $32,400, $32,400 ayaa sanad walba ururka ku baxa waxbarashada madaarista iyo maadiga oo hal iskuul isugu kaga jiro. Marka haddaynu shaqsi u qaadno, madrasada Caadli oo kale Aljazeera Group baa bixiya, waa Nuux iyo Ismaaciil tiimkiisa. Ballanqaasim oo kale ururka SIIG baa bixiya. Haakidil oo kale waxaa bixiya ururka SIIG. Cali Aadan oo kale waxaa bixiya Doctor Akombe, sanad kasta wuxuu bixiyaa $1,800. Bal Rooble oo kale Ismaaciil Bashar bixiya $1,800. Shaarub oo kale Guri Ibraahim baa bixiya. Cabdi Nabadoon Salebaan Dhagacade oo runtii ka mid ahaa, waana muhiim in loo duceeyo, ganacsatadii waaweyneed ee uu ka gubatay ganacsigooda runtii qayb ka mid suuqa Waaheen waa Salebaan Dhagacade. Waxaan filaya caawi naga maqanyay, waxaana muhiima runtii la caawiyo loona duceeyo inuu Ilaahay uga boogadhayo. Meesha loo yaqaano Dabagoryaale uu naga maqan yahay Naasir Caatayle, sanad walba wuxuu shubaa $1,200. Cadaada Secondary School, runtii foomkan wuxuu inoo sheegaya inta ardayda dhigata, kalaasyada, macallimiinta iyo lacagta la bixiyo. Cadaada Secondary School bil walba waxaa bixiya macalinka qudhaatee ardaydaa soo saara. Ilaahay kharaasiya Xajaan Axmed Diiriya ganacsada noo fadhiyaa, sanad kasta wuxuu shubaa $3,000. Iskuulka dhanay dowladdu maamusho kolley xagga hoose ku sheegi doonaaye, shan macallin baa ka shaqeeya, maamulaha oo keliya ta ayaa mushaar ka qaata. Bali Siciid Model School guddi qaasin ayaa gacanta ku haysa, sanad walba waxaa ku baxa US$18,000.
Geesta kalena qaybaha kala duwan ee ururka SIIG uu ka kooban yahay ayaa dhankooda soo bandhigay waxyaaba u hirgalay sanadkii dhammaaday, islamarkaana fariin u diray bulshada deegaanadaasi kasoo jeeda.
Waxa weeyaan safarkii waktigan aynu ka hadlaynay sanadkan in la sameeyey markii koowaad in lagu wada baxay dhammaan deegaanadoo ilaa 8 12 meelaha ka kooban. Waxa weeyaan deegaanadii muddadaa laga shaqeeyey sida halkaa ka muuqato waxaa ka mid ah Shaarub, Bali Siciid, Bali Kaliil, Daba Jilab, labada Baraagood, Bandarwanaag, Bali Qaasim iyo Garhka.
Kiina oo aada u liita oo innaga inagu dhex jira oo ay dumarku ogyihiin laakiin raggu aanay ogeyn oo la rabo in wax loo qabto, waan iyagana waanu ku darnay xoogaa wixii aan ka karaynay. Waxaasaa inoo qabsoomay 3dii bilood ee aanay nimadaa la shaqaynaynin. Caawa maxaa laynaga rabaa?
Xildhibaano, madax dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin xilal kala duwan haya oo dhankooda si weyn uga qayb qaata horumarinta degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaaga ayaa qaybaha kala duwan ee ururka SIIG uu ka kooban yahay ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen.
Daarmayaa dhallinyaradiinna, waa raggii idin dhalay, tacabkiisii waa ogeydeen, idinkay idinku tabceen, reerkay ku tabceen, idinna iminka halkii baa joogtaan, si wanaagsan baa u wadaan, halkaa ka sii wada. Waxa aa geliseena hawla ee dhaqaale aa sheegaysaanna waa ku mahadsantihiina, tacabka Ilaahay haydii xasiliyo.
Waa mahadsantihiin horta sidaa wax u qabateen iyo intaa soo shaqayseen, waananu ognahay, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinla qabto, annana waxaanu idinla qaban karno waan idinla qabanaynaa. Inta inaga maqan, inta ka qayb qaabatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Innagu waddankan Somaliland la yidhaha qayb baynu ka nahay. Qaybta aynu ka nahay waxa weeyaan cashuur baynu bixinnaa oo system dowladeed baynu ka mid nahay, oo maanta qof kastoo halkaa fadhiya ama ganacsi ha ahaada ama mushahar ha qaatee cashuur baa laga jaraa.
Cashuurtaa laga jaraa qarankay ku dhacdaa khasnadiisa. Xaq waxaad u leedahay muwaadin ahaan inaad khasnada dowladda wixii ku dhaca horumarkaaga uu qayb ka qaato marka dambe la qaybinayo. Taasi waa qodob muhiimaan doonaya in idiin sheego.
Gaar ahaan raggu inay gacan weyn siiyaan ururkeenan u baahan dee talo iyo tusaale iyo gacanba. Waxaan jeclahay inaan idin yaro sheego inta qof aan anagu soo caawinay haddaanu nahay ururkan Axdi. Waxaan iminka maraynaa, waxaan maraynaa ilaa 28 qof. Waxaanu jecelahay sanad walba inaan ugu yaraan 10 qof aanu ka bixino.
Way culays badan tahay. Qof dantiisa ka tegay inbaa mid kala qaban karaya, waa dantooda ku dayacantay. Waqti badanay lacag kale ku heli lahaayeen bay inoogu shaqeeyaan, si bilaash inoogu shaqeeyaan. Way ku mahadsan yihiin. Ilaahay ha ugu daro akoonka xasanaadka dhammaan dhallinyarada iyo haweenkaaba.
Waan hambalyeynayaa ururka SIIG oo anigu shakhsiyan 14 sano si toosa aan ula shaqaynayey, aasaaskiisiina aan goobjoog ka ahaa iyo xafiiskii ugu horreeyey ay wakhtigaa furteen. Waxaynu halkan ugu ducaynaynaa oo fikirka lahaa oo markaa bilaabay oo la garab istaagay Axmed Shire Cismaan Fuud, Ilaahay ha u naxariisto, ha loo duceeyo.
Marka intaa iminka aynu bixinnay, qof kastoo waxaad ogsoonaataa in marka qabriga lagu dhigo iyada oo qurux badan oo mudaacaf ah oo Rabbi labalaabay inay kuu imanayso. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, war naarta iska xigsiiya xaggeeda walow bishaqi tamar, xitaa ha ahaato jeex timirana ha ahaatee, naarta iska xijiya wax. Sadaqadu waa daafic albala, waxay kaa difaacdaa belada soo socota. Sadaqadu waa muftaaxa aqbalaadda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobadda kaa aqbalo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa bahashaa hoosa, magacaa hoosa uga degina, sarifka ka ilaaliya, isku duubnaada. Khilaafka bahalka la yidhaahdana iska ilaaliya, waxa khilaafka la yidhaahdo. Taasi waa dardaaran. Hadii la yidhahdo isu xilsaaraya Ilaahay idamkii intii dee bahasha siyaasaddu waa kubad la cayaarayo, kubaddu marka dee cudunbaa badisa dabcan. Marka kubaddu markay dhammaato dee colaad ma reebto. Markaa siyaasaddu inkastoo khilaafka aanu wanaagsanayn iyo docfuruurkii uu sheegayey Maxamed, haddana waxa weeye dee kubadun bay ahayd, waa siyaasad.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.